Sannado badan oo colaado iyo deganaansho la'aani ay ka jirtay magaaladan kadib, Kismaayo waxay ka soo kabanaysaa burburka iyo dib u dhaca colaadahaasi ay keeneen. Deganaanshaha soo laabanaya ayaa dib u soo celinaya noloshii caadiga ahayd, isla markaana dhiirigelinaya ganacsiga iyo maalgashiga gudaha. Dadka dibadda ka soo laabanaya ayaa bilaabay maalgelin ay ku sameeyaan magaaladan, iyadoo warshadani ay ka mid tahay. Xasan Aadam waa maamulaha warshaddan, wuxuuna sheegayaa in xasiloonida hadda ka jirta Kismaayo ku dhiirigelisay inay maalgelintan sameeyaan.
Maanta maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nabadda iyo amniga lagu naalooni karaa ee ka jiro geyga Jubbaland iyo gaar ahaan maamul goboleedka caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waayo haddii aysan jirin amni iyo kala dambeyn iyo midnaba inta aysan jirin, innaga ma aan imaateenba. Khaasatan aniga hadda kula hadlayo waxaan ahay dhalinyarada xagga kusoo waxbaratay ee iskeed usoo laabatay, wadanka dib ugu soo laabatay. Haddii aanan ku ogeyn, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nabad iyo kala dambeyn iyo amnine, maba soo laabteenba, oo nin hadda iman lahaayo, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, naftiisa kusoo aamini lahaa ma ahayn.
Xasan wuxuu mar kale dhallinyarada deegaanka ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadda iyo wax soo saarka gudaha.
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, fadhi waa fadhidaana, fadhiga ka kaca, amniga ka qayb qaata, wax walba, maxaa la jiray, ii sheeg, ka qayb qaata. Muhiimadda marka waxay iskugu imanaysaa marka dambe, maadaama aadan dowlad iyo midna aadan arkino, midda hadda aad arkaysaan ay tahay middan hadda wanaagsan hadda aan joognay, aan kaga soo laabanay qaxootiyaha iyo xarooyinkii iyo meelihii aan joognay o dhan aan dib uga soo laabanay, in iyada, maxaa la jiray, ii sheeg, la garabgalo, lasii kobciyo, waxay keenaysaa in hadhow dambe adi naftirkaa, maxaa la jiray, ii sheeg, wadanka wax soo saarkiisa aad ku faantood dhahdo: shalay markii, maxaa la jiray, meesha lasoo marayay, ani meeshaasaan wadanka soo marinay, maantana alxamdulillah meel adi ku noolan karto. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa fadhigaha ka kacda.
Kismaayo waxay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala koonfurta Soomaaliya ee ka soo kabanaya dagaalada sokeeye, iyadoo ay kor u kacayaan ganacsiyada kala duwan ee ka socda magaaladu. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.